Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta dhoolatus ballaadhan ka sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Taageerayaashaas oo ah kuwo aad u badan oo lulaya astaanta musharaxiinta iyo ka xisbigooda ayaa saaka subaxnimadii hore soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyada ee magaalada Burco. Waxaana isu soo baxan taageerayaasha Kulmiye kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo marti sharaf kale oo badan. Badhasaabka gobolka Togdheer Cabdi Axmed Aayir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaan Cali Mareexaan iyo wasiirka daakhiliga Somaliland Maxamed Nuur Caraale oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay fagaaraha khayriyada ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Odaygii magaalada ayaan ahay. Cid kasta ama xusbi kasta iyo urur kasta dabcan dhex baan u ahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nabadgelyada ilaalisaan iyo xasilloonida, inaydan idinku waxisyeelin.
Dowladdu waxay sahaminaysaa, waxay horseedaysaa hal abuur aan hore u jirin oo ah in ay bulshadu wax qabato oo ay ku abaabusho, iyaduna ay jeebka gacanta geliso oo ay wax ku darsato. Waxaynu doonaynaa inaynu haru marno. Ciddii hore maamulka haysana wax fara badan bay qabatay. Waxaynu doonaynaa inaynu kordhinno. Waxaan u soo hor bandhigaynaa reer Burco inay codkooda siiyaan fagaarahan 21-kii xildhibaan ee halkan laydin hor keenay.
Iska faan maaha haddaad faanayso. Gababay ku jirtay nin samaystay baa faan leh. Haddaad iska faanto oo aanay run ku ahayn, tororog baa la yidhaahaa. Hadday ise run tahay, faan maahae waa lib sheegasho. Qofku markuu lib sheeganaya wuxuu yahay sheeganayana faan maahae, dee ninka beeninayaa inuu hadlo isagu wax kala sheegaabay. War miyaana dalku dayn ku jirin? War miyaan deficit lagu jirin? War miyaan 4 bilood mushaharka shaqaaluu lahayn? War miyaan shaqaalii la lamalaabin? Miyaan ciidamadii la lamalaabin? Miyaan iskuulladii bilaash laga dhigin? Miyaan daynkii layska bixin? Miisaaniyaddu 48, 47 milyan oo dollar bay ahayd markii xisbiga Kulmiye talada la wareegay. Iminkana 150 milyan oo dollar bay ku dhowdahay. Cidina caawisay ma jirto. Budget support iyo dowlado kaleyna siiyeen ma jirto. Lacagtii dadka laga ururiyey ee wixii baaqan jiray unbaa lagu soo shubay miisaaniyadda.
Waxaa doorashadii u dambeeyey guulaystay xisbiga Kulmiye. Waxaynu gacanta ku qabannay taladii dalka. Xisbigoo keliyii ma guulaysan, waxaa guulaystay waxqabad ballaadhan, waxaa guulaysatay siyaasaddii guud ee heer qaran. Doorashadiininna waa muhiim. Waxay muhiim u tahay xisbiga, waxay muhiim u tahay talada dalka, waxay muhiim u tahay waxqabad kasta ayay muhiim u tahay. Marka waxaan idin leeyahay doorta musharaxiintii halkaa safnaa.
Sidoo kale qaar ka mida musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay barnaamijkooda siyaasadeed, islamarkaana ballan qaaday haddii ay guulaystaan inay ka shaqayn doonaan horumarka bulshada. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.